Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa gabadhan da'da yar oo la socota odaygani. Xaqiiqadii muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo lagu arko gabadhan. Waqtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen laamaha amniga inay baaraan gabadhan. Markii baaritaan xooggan la sameyn, ugu dambayntii waxaa la helay gabadhan meydkeeda, iyada oo markaasi ku dhex jirto meel biyo ah oo xero ah, waxaana markaas iyada ay dhex jiiftay biyaha, waxaana korkeeda la saaray dhagax aad u weyn. Sidoo kale korkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u xooggan, dhaawacyadaas oo muujinaya iyada sidoo kale jirkeeda in lagu dhuftay dhagaxyo xooggan, waxaana korkeeda saarnaa laamaha geedaha. Waqtigaa wixii ka dambeeyna gabadhani meydkeeda waa la baaray. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, natiijada ka soo baxday meydkeeda waxay noqotay natiijo aad iyo aad u xanuun badan, natiijada oo xitaa sabab u noqotay inay oyso dhakhtaradii gabadhan meydkeeda baaraysay. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay qisada xanuunka badan leh ee dhakhtaradda ay la oysay? Maxay ahaayeen muuqaaladii argagaxa badnaa ee ay duubtay CCTV-da? Maxay aheeday qaabkii xanuunka badan laheyd ee gabadhan loo dilay? Waase maxay sababta la yaab kale ee gabadhan loo dilay? Waase kuma dilaagaasi bahalka ee qaabkaas arxandarrada gabadhan u dilay? Sideese gabadhan loo afduubtay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaan nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Jireer Cumar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaas ah, kanaal subscribe dheh oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, dhacdo maanta muuqaalkan aan kusoo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Xaqiiqadii dhacdadan waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee diiwaanka waddanka Maraykanka galay sanadkii 2013-da. Waxaana arki doonaa qaabka ay wax walba u fashilin doonaan kaamirooyinka iyo qaabka la yaabka ee gabadhan loo afduubtay iyo sida markaasi gabadhani hooyadeeda gacanteeda ay ugu baxday iyo sida ugu dambayntii loo dilo gabadhan. Waxaana safarka qisadeen uu ka bilaabmayaa Jacksonville oo ka tirsan Florida. Waxaa halkan ku noolaa gabar lagu magacaabo Cherish Perry Winkler. Gabadhan waxaa la dhalay sanadkii 2004-tii. Waalidiinteedu waxaa lagu kala magacaabaa Rain iyo Weyley. Waxaana gabadhan ay ku dhalatay gobolka California. Iyadu waxay ku soo barbaartay gobolka California, balse markii dambe waalidiinteedu way kala tageen, waxaana iyada markaasi barbaarinaysa oo korinaysa hooyadeeda. Waxaana hooyadeeda ay u soo guurtay gobolka Florida, gaar ahaan magaalada Jacksonville, sanadkii 2013-da. Xilliga dhacda ay dhacaysay gabadhan da'deedu waxay haystay sano jir. Xilligan iyada waxay la nooleeday hooyadeeda keliya. Haddaba sanadkan 2013-da ee ahayd xilliga hooyadeeda ay la nooleeday kuna nooleeday Florida, gabadhan waxaa ku dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaabkeese gabadhan loo afduubtay? Sideese ugu dambayntii loo dilay? Taariikhdu markay ahayd Juun 21-deedii sanadkii 2013-da, weliba saacaddu markay ku beegneed 1:30 PM, xilligaa waxaa guriga ka baxay gabadhan lagu magacaabo Cherish, hooyadeeda iyo iyada oo isla socdaba. Waxayna markaas ay aadeen meel lagu iibiyo dharka oo suuqa ah. Halkaa markay tageenna, inanteeda ugu dambayntii waxay u soo iibisay dharkii ay doonaysay. Laakiin nasiib xumo, hooyadan lagu magacaabo Rain halkaa inanteedu waxay ugu soo weysay kabihii iyada ay xero laheeday. Hooyadani markii sidaas inanteeda ay dharka ugu soo iibisay, ugu dambayntii way ka soo baxday meheraddii dharka lagu iibinayay. Kadibna waxay timaaday bannaanka. Bannaanka markay timaaday, hooyadan lagu magacaabo Rain weeyaane, waxay halkaa ay kula kulantay nin lagu magacaabo Doon. Iyada iyo Doon halkaa ayay ku sheekaysteen, waxayna iyada ay ugu sheekaysay inay markaasi inanteeda u soo gadaysay dhar, halkaan iyada ay ka weysay kabihii inanteeda ay u gadi laheeday. Ninkan lagu magacaabo Doon wuxuu dhahay, "Aniga ayaa idiin wadayo meel markaas supermarket ah oo lagu magacaabo Walmart. Anigana halkaa ayaan markaasi u sii socday. Halkaana sababtaan ugu sii socdo waxa weeyaan Xaaskayga ayaa igu sugaysay aniga. Marka supermarketkaas haddii aan idiin geeyo, waxaad ka heli kartaan nuucyo kala duwan oo markaasi kaba ah, kabahaas oo weliba adiga aad u gadi kartid inantaada. Intaa kadibna haweeneydan lagu magacaabo Rayn iyadii inanteeda 8 sano jirka waxay raaceen ninkani gaarigiisii xamuulka ahaa, waxaana markaas uu sidaas ugu dambayntii uu ku geynayaa meeshii supermarketka ahayd ee asigu u sheegayey, meeshaas oo lagu magacaabay Walmart. CCTV da ayaana duubtay intay u sii socdeen halkaasi lagu magacaabo Walmart. Ninkani markii halkaas uu geeyey haweeneydan iyo inanteeda 8 sano jirka ah, wuxuu markaas la tagay qaybta supermarketka ee markaas lagu iibiyey kabaha, wuxuuna markaas uu u soo bixiyey kaarkiisa. Wuxuu dhahay, "Kaarkaygii $150 ayaa ku jirtaa, canugtaadana waa gabadhayda oo kale. Waxaan kaa codsan lahaa inaad igu xushmayso oo markaasi kaarkayga lacagta ku jirta aad ugu iibiso kabaha." Iyadiina way ka oggolaatay, waxayna bilowday haweeneydan lagu magacaabo Rayn inay inanteeda kabaha ku habboon ay u raadiso. Ninkan lagu magacaabo Donna wuu la raadinayay iyada, kabaha markaasi ku habboon ayuuna la raadinayay. Mar kastana gabadha gacanta ayuu qabanayay, "Kabahan ayaa ku fiican," ayuu dhahayay. Wuxuuna asiga iskaga dhigay qof waalidkeeda camal ah, naxariis badan ayuuna u muujinayay. Ugu dambayntiina haweeneyda lagu magacaabo Rayn waxay tidhaahday, "Kabahan ayaan la jeclaa lahaa inantayda." Sidii ayaana asigana uu ugu raacay inay kabaha inanteeda ay u gato. Kaarkiis ayaana ugu dambayntii lacagta laga bixiyey. Markii kabihii ay u iibisay kadib, kaarkiisii ayay ku wareejisay. Haddaba markii kabaha sidaa ay u gaday, saacaddu waxay ku soo dhoweeday 5tii galabnimo. Supermarketkana xilligii la xir rabay ayaa soo dhowaa. Haweeneydan lagu magacaabo Rayn iyadu marnaba kama warhayin supermarketkan in la xiro saacaddu markay ku beegan tahay 5ta galabnimo. Haweeneydan lagu magacaabo Rayn markii inanteeda kabaha sidaa ay ugu iibisayba, wuxuu ku dhahay, Doon ayaa markaas la hadlaya, wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan markaas aan u soo iibinayaa inantaada cunooyinka fudfudud, waxaana cunooyinkan fudfudud lagu gadaa isla supermarketkan dhexdiisa, weliba qaybtiisa gadaal. Marka qaybtaa ayaan aadinayaa ee sidaa ogow, adiga halkaa nagu sii sug, waxyar kadib waan kuu soo celinayaahe." Iyadiina way iska aamintay, maadaama uu naxariis badan uu u muujiyey, uuna asiga iskaga dhigay in uu yahay qof markaasi waalid camal ah. Waxayna aheeday haweeneydan lagu magacaabo Rayn qaladkii ugu weynaa ee nafsadeeda ay ka gasho. Qof hadda keliya ay isbarteen inay inanteeda ku aaminto waxay aheeday qaladka ugu weyn ee nafsadeeda ay ka gasho. Balse iyada waxay tidhaahday, "Anigu maadaama igu dhahay supermarketka dhexdiisa ayaan markaas ugu soo iibinayaa, sidaa ayaan ku aaminay," ayay leedahay markii iyada la wareysanayay. Intaa kadibna ninkan wuxuu la aaday gabadha qaybta dambe ee supermarketka, balse warkuu iyadu u sheegay oo heeday cunooyinka fudfudud ayaa lagu iibiyaa isla supermarketkan ma ahan runtiisa ee waa beentiisa, sababtoo ah gabadha wuxuu doonayay in uu la baxsado, sidaasna uu ku afduubtaa. Ninkani gabadha wuu watay. Kaamirooyinkan waxay duubeen xilliga asiga gabadha uu wadayey, xilligaa oo asiga uu kala baxay qaybta dambe ee supermarketka. Kadibna uu soo wareegsaday, wuxuuna gabadha u keenay meesha gaarigiisa uu baakinaa oo heday meesha supermarketka hortiisa ah. Kadibna gaarigiisii xamuulka ahaa ee cadka ahaa ayuu ku waday gabadha. Sidaa ayuuna ugu dambayntii gabadha uu ku afduubtay. Haweenaydan lagu magacaabo Rayn iyada supermarketka ay ku dhex sugaysay, waxayna u haysataa ninkaa lagu magacaabo Doon iyo inanteeda weli inay ku dhex jiraan supermarketka, sidaasna asiga uu ugu soo iibinaya inanteeda cunooyinka fudfudud. Laakiin asiga wuxuu u sheegay hadal been ah, iyadiina hadalkii ay iska aamintay. Waxay soo baraarugtay mar supermarketka la xir rabo, saacadduna ay eeday 5:05 PM ee galabnimo. Waxaa lagu dhahay, "Supermarketku waan xir rabnaa." Iyadii aad ay u naxday, waxayna tidhaahday, "Gabadhayda ayaa halkani ku dhex jirta oo loo iibinayaa cunooyinka fudfudud." Kadibna dadkii way la yaabeen oo waxaa lagu dhahay, "Cunooyinka fudfudud halkan ma lagu iibiyo? Waa sidee adigu?" Iyadiina waxay bilowday inay supermarketka qaybtiisa dambe ay u cararto, halkaa oo iyada ay ka baaraysay inanteeda iyo ninkii markaasi ka watay. Laakiin dadaaladeeda waxay ku dhammaadeen guuldarro.
Intaa kadibna haweenaydan lagu magacaabo Rain, iyadoo aad u naxsan, waxay bilowday ninkani gaarigiisa meesha uu ku baakinaa inay u soo cararto, oo ahayd qaybta hore ee supermarketka. Markay u soo carartayna way ka weysay. Waqtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilowday inay aad u naxdo, waxayna xaqiiqsatay inanteeda in la afduubtay. Isla markiiba waxay wacday booliska. Xilliga booliska ay wacayseen saacaddu waxay ku beegneeday 5:20 PM. Booliskii waxay u sheegtay iyada inanteeda in laga afduubtay, waxaana markaasi la weydiiyey, "Ninka kaa afduubtay ma taqaanaa?" Waxay tidhaahday, "Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Doon, laakiin si kale anigu uma sii garanayo, gurigiisana ma aqaano. Wuxuuna wataa gaari markaasi shaaxino ah oo cad ah ayuu wataa." Waxayna markaas ay u tilmaamtay meesha iyada ay joogto, meesha oo ah meesha lagu afduubtay inanteeda. Boolisku waxay yimaadeen halkaa meeshii supermarketka. Markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka markii booliska ay fiiriyeen, waxay arkeen muuqaalkan, waana muuqaalkii ugu dambeeyey ee gabadhan lagu arko. Muuqaalka oo ahaa iyada markii uu kala baxayay qaybta dambe ee supermarketka, waxaana la arki karaa ninkan lagu magacaabo Doon iyo gabadha oo sidaa kuwada socda. Isla markiiba dembibaarayaasha ninkan way garteen. Sababta ay deg deg ugu garteen waxa weeyaan magaciisa oo ay u sheegtay haweenaydan lagu magacaabo Rain, iyo sidoo kale asiga in uu horay waddanka Maraykanka ugu soo galay faldembiyeedyo kala duwan. Waxaana isla markii CCTV da ay kasii xaqiijiyeen gaarigiisa. Gaarigiisana waxaa la ogaaday inuu yahay gaari caddaan ah oo shaaxino ah, amaba gawaarida xamuulka lagu magacaabo. Haddaba waa kuma ninkani? Ninkan markii backgroundgiis ay fiiriyeen dembibaarayaashu, waxaa la ogaaday asiga in lagu magacaabo Donald Smith, amaba Don waa la dhihi karaaye. Xilliga dhacdada uu samaynayay oo eeday sannadkii 2013-dana wuxuu jiray 61 sano jir. Waxaa la ogaaday asiga sannadkii 1970-kii in uu sameeyey dhacdo xanuun badan. Haweeney ayuu asiga kufsaday, kadibna uu dilay. Arrintaa asiga waa loo xiray. Wakhtigan uu samaynayay faldembiyeedka oo ah sannadka 2013-da ayaa la soo daayay. Bil ka hor un keliya ayaa la soo daayey, waxaana laga soo daayay xabsiga uu galay sannadkii 1970-kii. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaasha ninkani sawiradiisa inay ku dhejiyaan meel walba oo ka tirsan Florida, wuxuuna ninkan u noqday qof wanted oo la doonayo. Habeenkii oo dhan ayay howlgal ka wadeen laamaha amniga, laakiin dadaalkooda ma guulaysanin habeenkii. Xilligii subaxi mar kale gaaray, saacaddun ay ku dhoweeday 3-dii AM, waxaa soo wacday mar un booliska haweeney, waxaana haweenaydii booliska soo wacday ku tidhaahday, "Waxaan aniga aan arkay qof aan u malaynaya ninkii la raadinayay, waxaana ku arkay xerooyinkan biyaha ay ku jiraan. Asiga wuu qoyan yahay. Waxaana sidoo kale aniga aan arkay gaarigii caddaanka ahaa ee asiga uu watay, gaariga oo sidoo kale booliska ay baahiyeen oo ahaa gaariga asiga uu watay." Intaa kadibna saraakiishii booliska halkaa ayay gaareen. Dadaal dheer kadib, mid ka mid a saraakiisha booliska oo qof dumar ah waxay isla markiiba ay aragtay gaarigii cadka ahaa ee ninkan uu watay. Kadibna gaarigii taargadiis ayay qoratay, si deg deg ayayna ku dabagaleen. Waxaana ugu dambayntii suurto gashay ninkan inuu sidaa ugu baxsado booliska, laakiin asiga sidii loo bursanayay ugu dambayntii waa la qabtay. Waxaana muuqaalkan aan ku aragnaa ninkani gaarigii caddaanka ahaa ee asiga uu watay oo la istaajiyey, sidaana lagu qaban doono ugu dambayntii. Haddaba ninkani markii la qabanayay, sida ay sheegtayba haweenayda soo wacday booliska, dharkiisii wuu qoynaa, gaar ahaan surwaalkiisa aad ayuu u qoynaa. Wuxuuna ahaa dharka asiga uu watay dharkii uu watay markii gabadha uu afduubanayay. Sidaa ayaan ugu dambayntii ninkan uu ku galay gacanta booliskii dembibaarayaashaba. Waqtigaa wixii ka dambeyn waxaa laga codsaday inuu sheegaa gabadha meesha asiga uu geeyey, laakiin wuu inkiray. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha ammaanka inay raadiyaan gabadha, nolol iyo geeri waxay ku arkaanba. Waxaana markaasi baaritaankooda ay ka bilaabeen meeshii xerada ahayd ee ninkani markii ugu horraysay lagu arkayey, meesha oo ay ku aragtay haweenaydii soo wacaysay booliska, meeshaasi xerooyinka ee biyaha ay ku jiraan. Markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen laamaha amniga, mar un indhahooda waxay ku arkeen muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, muuqaalkaas oo marnaba ay rumaysan waayeen waxa uu yahay. Waxaana mar un ay arkeen Gabadhii 8 sano jirka aheyd ee lagu magacaabay Cherish oo ku dhex jirta xerooyinka biyaha mid ka mid ah. Waxaana iyada markaas ay ku dhex jirto xero biyo ah, waxaana iyada markaas ay u jiiftay xabad xabad, waxaana markaas korkeeda la saaray laamaha geedaha. Sidoo kale waxaa korkeeda la saaray dhagax aad u weyn oo ballaaran si aysan iyada u sabaynin. Jirkeedana waxaa ka muuqday dhaawacyo aad iyo aad u xooggan, dhaawacyadaas oo qofkii arkaba uu ka naxayaa. Markii intaaba ay arkeen baariyaashu, isla markiiba gabadhan meydkeeda waa la soo qaaday, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen inay waraystaan laamaha amniga ninkan lagu magacaabo Doon. Haddaba ninkani markii waraysi lagu bilaabay, uu inkiray su'aal kastoo asaga la weydiiyey, wuxuuna markaas iska baryeelay asiga gabadhaa inuu dilay. Xitaa asiga haddii la tusiyey muuqaaladii ay duubtay kaamirada, wuu inkiray wax walba. Wakhtigaa wixii ka dambeyn ninkani waa la xiray. Wakhtigaa wixii ka dambeyn waxaa soo baxday natiijadii gabadhani meydkeeda lagu baarayey. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii gabadhani meydkeeda baaraysay in markaasi gabadhan loo dilay qaab aad u xanuun badan. Waxay sheegeen dhimashadeedu inay sabab u tahay ceeji iyada la ceejiyey. Waxaa kaloo la sheegay iyada jirkeedu inay ka muuqdeen dhaawacyo aad u xooggan, dhaawacyadaas oo ah iyada in lagu dhuftay dhagax, dhagaxyadaas oo ah weliba dhagaxyo aad iyo aad u xooggan. Waxayna dadku ay ka naxeen ninkani 61 sano jirka ah qaabka xanuunka badan leh ee gabadha uu dilay. Waxaa kaloo la sheegay iyada in la kufsaday. Waxyaabaha oo dhan ayay sheegeen dadkii gabadhani meydkeeda baarayay, waxaana sabab u ah ninkani gabadha inuu dilo, wuxuu doonayay asiga inuu kufsadaa. Haddaba markii dadku ay ogaadeen gabadhani in loo dilay qaabkaasi xanuunka badan leh, waxay dalbanayeen gabadha hooyadeeda iyo qaraabadeedaba iyo dad badan oo dhacdadan la socday in deg deg ninkaa cadaaladda loo soo taago. 4 sano kadib, weliba bishii Febraayo sanadkii 2018-da, waxaa si toosa u bilaabmatay ninkani lagu magacaabo Doon maxkamadeyntiisa. Markii maxkamadeyntiisa ay bilaabmatayna, waxaa markaasi ka hadlay maxkamadda dhakhtaradii gabadhani meydkeeda baaraysay. Waxaana dhakhtaradda markii ugu horraysay ee arrintan ay ka hadlaysay ay tidhaahday: "Waxaan doonayaa inaad i siisaan muddo 5 daqiiqo ah si aan markaasi u xakameeyey emotionkayga amaba dareenkayga." Waxaan dhakhtaradda wejigeeda ka muuqday murugo zaa'id ah, indhaheedan waxaa soo istaagtay ilmada. Waana tanaa iyada oo markaasi dhehaysa: "Halaysii inta aan ka hadlin dhacdadan muddo 5 daqiiqo ah."
ولم تستطع الطبيبة التحكم في مشاعرها وهي تشارك هذه المعلومات.
And how is that caused, Dr. Rao?
Blunt trauma.
You first tell the jury what you saw when you dissected her throat.
Yes, so what we do is I'm sorry, I have to take a break. Can I just have like 5 minutes?
You want a 5-minute break? I think we'll all take a break for 10 minutes. Thank you.
Ugu dambayntiina markii 5ta daqiiq ay qaadatay oo dareenkeeda xoogaa ay hoos u dhigtay, waxay ka sheekaysay qaabka xanuunka badan leh ee gabadhaa loo dilay. Waxay dhakhtaradda ay hadalkeeda ku bilowday: "Gabadhaa iyadu waxay ku dhimatay ceeji. Ceeji in qof uu ku dhintana wax igu cusub ma ahan, oo waqti dheer ayaan baarayay meydadka, laakiin waxaan aad ugu xanuunsaday," ayay tidhaahday, "ninkani gabadha markii uu dilayey ceejida dhowr jeer oo kala duwan ayuu asiga ku qabtay," ayay tidhaahday. Waxayna tidhaahday markuu ugu horraysa asiga uu ceejiyey, gabadha nafsadda kama bixin. Markuu ogaaday inay nafsadda ka bixi weysayna, mar labaad ayuu ku celiyey. Markii mar labaad uu ku celiyeyna, haddana wuxuu ogaaday in gabadha weli aysan nafta ka bixin. Waxaana mar saddexaad asiga uu ku celiyey ceejidii ilaa ugu dambayntii qaabka ay ku nafbaxdo. Waxayna tidhaahday gabadhani nafsadda waxay ugu baxday qaab aad iyo aad u xanuun badan. Dhakhtaradda sidoo kale waxay tidhaahday waxyaabaha xanuunka keenaya ee inaan la ooyay igu sababo waxa weeyaan ninkani gabadha markii uu dilay in uu kufsaday, sidoo kalena gabadh uu korkeeda uu ku dhuftay dhagax aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha oo dhan waxay sababeen in markasta aan ilinta cisho waayo markii aan ka sheekaynayo gabadhan 8 sano jirta qisadeeda. Ugu dambayntiina bishii May sanadkii 2018-dii, ninkani waxay maxkamadda ay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana asiga lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Waxaana arrintaa ku farxay.
Gabadha dhibanaha, hooyadeeda iyo qof kasta oo qisadan la socday. Sidaa ayaana isaga xabsiga uu liinta ugu cabi doonaa. Abril sanadkii 2022-da, ninkan asiga wuxuu markaasi dalbaday codsi, codsigaas oo ah in dib lagu laabto xukunkiisa, laakiin way ka diiday maxkamadda, go'aankeeda ayayna ku adkaysatay. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Daawade, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga intaad daawanaysay qisadan, maxaa kugu yaab badnaa? Maxaase kugu xanuun badnaa? Ninkaa xukunka la saarayna ma yahay xukun cadaalad ah? Gabadhaas 8 sano jirta ah ma hesha cadaalad? Insha Allahu aragtidiina comment hoos igula wadaaga. Ha iga ilowin walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.